Arrinta siyaasadda arrin ka weyn oo aan soo wadnay oo fadhiyo badan aan u yeelan doono ayaa insha Allahu wadnaa magaalada. Hadduu Ilaahay maya dhihin, waana ka tashanaynaa. Laakiin anagoo programka wadnoo leena siyaasadda waa ka nisateen, ka nasateen, ayaa haddana kursigii township uu vacant noqdo oo macnaha la soo celiyey. Tii marka waxay nagu qasabtay inaan hal iyo labo ka dhahno, sooma? Soo saas maaha? Maxaa yeelay dadka magaalada joogaan nahay, waan deganahay, kuraan ku leenahay, xaq baan u leenahay. Marka qasab waaye inaan iswareysano, war intuu wax naga jira. Kursigii kuma noqonayo siduu cidlo ku noqday, nin kasta waa garana. Doorashadan hadda soo socoto, doorasho waxaa waaya Ilaahay keene, waa doorasho Ilaahay keeno waay. Waxaan u leeyahay, waxaa laga yaabaa inay khaladaad badan oo wakti badan la galay lagu sixiro ayaa suuragal ah. Sidaa aawadeed anaga haddaan nahay dhalinyarada ka soo jeedo beelaha meeshan iskugu imaaday, baaritaanka anagaan samaysanay, waan fiirin waryaa taagan aan isdhahnay, nin kastaan soo qaadnay, waxaan aragnay ama cadaalad ha noqoto ama xaq ha noqoto ama kuurakeen ha noqoto, maanta ragga taagan ninka u baahan in gacan la siiyo inuu yahay Naasir Maxamed Doolaal. Waxaan u yeelnay waxyaalo badan baan fiirinay, isbeddelkana wuu fiican yahay. Maalin hore dowladdaa dalkan haysata, soo maaha? Dowladda ayadaa dowladaa beddeshay, magacay isku bixiyeen dowladdan hadda imaatay Hustler, soo ma? Inta taagan yaa u hustlersan? Runta markaan isku sheeg ya dadka kulli waan u abtirin karnaa, soo maaha? Meeshan two candidateska u culus waa Jofle iyo Meja. Marka hustlergaan dhisaynaa anaga dowladda hustlerna waxaan rabnaa hustlerga inay nagu xushmadayso, soo saas maaha? Ruto, Mheshimiwa Aadan Barre ayagaana dhaheen, walaalow masaakiinta hala dhisa, anaga masaakiin eh, masaakiinta hala dhisa hadday ahayd heenoo keenin qof kale maskiinkaana la dhisaan, soo saas maaha? Saas waaye. Marka insha Allahu waxaan rabnaa, siyaasadda way bilaabatay, inaan guri guri u galno, inaan isbeddel magaaladan ka keenno, inaan Naasir Jooflo waqti badan soo daalay, ninka u khibrad badan ee inta hadda maanta taagan aan filahayo projectyaha iyo programyaha u hayo inuu wax tarahayaan, inaan safartan aan gacanta qabanno, aan garab istaagno, aan guri guri guryaha u galno, suuqa aan galno, culummada aan u tagno, culummadii aan u sheegno iyo haweenka dhalinyarada aan u sheegno inaan u baahan nahay isbeddel, weli isbeddel weyn inaan u baahan. Isbeddelkan anaga maana bilaabin, dalku ka bilowday, dowladdii weyneeda horaa la riday, haddana dowlad kale ma dhisi karno. Waxaan u baahanna waxaa waaye isbeddel. Isbeddelkaasna waxaan aaminsanahay inuu ku imaan doono Naasir Maxamed Doolaal. Marka insha Allahu walaalahay, waxaan rabaa ninkan inaan garab istaago. Meeqaa diyaar waay insha Allahu Naasir Maxamed Doolaal inay ila qaado? Meeqaa diyaar waay insha Allahu maanta markay tagaan hooyada iyo aabbaha iyo maamada wareersan inii la dhahaa maanta candidate-ka reer Garis soo qaateen, qabiilkii Corner Tribe lagu magacaabi jiray ay soo qaadeen, waa Naasir Maxamed Doolaal. Insha Allah waan isgarab taaganahay, waan soconahaynaa, shilinkanagaan ku bixinaynaa, waktiganagaan ku bixinaynaa. Maxaa la dhihi jiray, wax dadaal eh oon meeshan 300 oo qof ah ku sugan, wax dadaal eh oo maaragtay aan ku reebanayna ma laha kursigan in Naasir Maxamed Doolaal la saaray insha Allah.